Waxa ay noqon doontaa mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee ay xaqiijiso dowladdan labada sano sii jirsanayso ee uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta berri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Diseembar, waxaa lagu dhawaaqi doonaa deyn cafinta Soomaaliya oo sanado badan soo jiitamaysay, isla markaana marba heer soo maraysay. Sanadkii 2014-kii, intii lagu guda jiray muddo xiloodkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo bilaabay hawshan. Haddaba sidee Soomaaliya loogu yeeshay deyntan, waase imise deynta lagu leeyahay? Soomaaliya deynta lagu leeyahay waa 5,200,000 oo dollar. Waxaa la amaahday 30kii sano ee ugu horreysay xornimada, laakiin deynta ugu badan waxaa la galay intii u dhaxaysay sanadkii 1978-kii iyo sanadkii 1990-kii. Waa intii xukunka Soomaaliya ay haysay dowladdii kacaanka. Waxay isugu jirtaa dhaqaale lagu fuliyey mashaariic la xiriira beeraha iyo xoolaha, iyo xitaa dhismayaal iyo qaybo la aaminsan yahay in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed iyo howlo ciidan. Lacagtan deynta ah waxaa Soomaaliya ku leh dalal dhowr ah oo ku kala jira isbahaysiyo dhaqaale oo kala duwan. Dalalka bahoobay ee deynta leh waxaa ka mid ah kuwa ku midaysan Naadiga Baariis. Xubnaha naadigan ee deynta leh waxaa ugu horreeya Maraykanka, waxaa soo raaca Ruushka, Talyaaniga iyo Faransiiska. Berri oo Arbaca ah, 13-ka bisha Diseembar sanadka sii dhammaanaya ee 2023-ka ayaa si rasmi ah waxaa Soomaaliya la filayaa in looga cafiyo deynta. Horey ayaa Soomaaliya hay'adaha caalamka ee ugu horeyso IMF-ta waxay ugu amreen inay soo buuxiso dhowr shuruudood oo hagaya hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana ku guuleysatay hanaankaasi. Cumar Kaarteeye, SMS, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.